Hallo saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waxaa kasii wadi doonaa seasonkii inoo socday ee Step by Step Love. Seasonkan waxaa ka sameeyey laba xalqad oo hore. Haddii aadan soo daawan channelka, dib ugu laabo oo soo daawo xalqadahaasi si aad ula qabsato xalqadaani. Waana xalqadii saddexaad. Intaanan gudagelin, iskubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay, canshuurta muuqaalkana iska bixi oo like saar. Qaybtii hore haddaan dib idin xasuusiyo, waxay noo joogtay ninkii Leo ahaa oo kordheer ka arkay atriishadeenii saaxiibkeed oo halkan wada jooga. Masir ayuuna dareemay, xaggoodii ayuuna soo aaday, isagoo bilaabay xariifkan inuu la dagaalamo. Wuxuuna weydiiyey sababtuu halkan uu joogo iyo waxa uu ka qabanayo. Atriishadan saaxiibkan si degan ayuu ugu sheegay halkan inuu u yimid si uu caawiyo atriishadeena. Islamarkaana atriishadeena waxay isku dayeysaa labadoodii inay dhexdhexaadiso. Ugu dambeynna waxay dibaddii usoo saartay ninkii Leo ahaa. Halkan markay yimaadeenna, Leo atriishadeena waxa uu weydiiyey idii iyo saaxiibkeeda waxa ka dhexeeya, waxaana uu sheegtay labadooda keliya saaxiibtinimo in ay ka dhexayso, mar walbana garabkeeda uu joogo. Islamarkaana Leo atriishadeena waxa uu sheegay inay ninkaas isaga fogaato, mar walbana isaga garabkeeda inuu joogi doono, wax walba ay u baahan tahana uu qaban doono. Atriishadeena iyada oo la yaabana hadalkiisa ayay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Intii wadadii ay socotana waxay bilowday inay dibna u milicsato hadaladii uu ku lahaa ninkii Leo ahaa. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna fahmi la'dahay waxa uu ka waday "aniga mar walba ku caawin doono". Maalinta xigtana atriishadan shaqadii markay kusoo laabatay, waxa uu timi Kira, waxaana bilowday inay wax ka weydiisay iyada iyo Leo wax ka dhexeeya. Islamarkaana atriishadeena si degan waxay ugu sheegtay labadooda keliya wada shaqeyn in ay ka dhexeyso, wax kalena aysan jirin. Halkan ayayna isaga soo dhaqaaqday, balse Kira ayaa ogeysiisay inay gabarnimadeedii ay ku bedelanayso. Dabad Leo ayay u timid isaga oo macaamiishaani la jooga, waxaana bilowday macaamiishaani si degan oo qurux badane inay wax ugu sharaxdo, iyada oo soo jeedinaysa, halka ninka Leo ahaana uu diiradda uu saaraya keliya inuu iska daawado atriishadeena. Shaqada kadibna atriishadeena waxay soo aaday aabeed si ay waqti ay ula qaadato. Halkaana markay yimaadeen labadooda waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Atriishadana aabeed wuxuu kula taliyey inay tallaab hore u qaado, nolosheedana ay horumariso. Habeenkiina waqti dambe guriga markay kusoo laabato, waxay bilowday inay soo aado dhankii balakoonka. Halkaanina waxaaba ku sugan ninkii Leo ahaa. Labadoodana waxay bilaabeen si cajiib ah, dareenna uu ku jiro, inay isu daawadaan. Talo maxaa loo dhihi jiray indhis jeclis ma eegi karaan, waa kuwan kuwa isdaawanaya. Subaxdii ninkii Leo ahaa albaabka hortiisii waxa uu ka helay xoogaa shurba ah. Atriishadeena ayaan u dhigta, waxauna bilaabay inuu dhoola cadeeyo isagoo soo qaadanaya.
Atriishadeena mashruucoodii cusub ay iska guda gashay iyada oo diiradda saaraysa. Sidoo kalena Lee markuu shirkadda u yimid halkan wuxuu ku arkay Kiiri iyo xabadani oo xamanaya atriishadeena, wuxuuna ku tilmaamaya ninkii Leo ahaa inay u kalkiciso. Waxayba taagan yihiinba kalkiciso weyn waaye, halka atriishadeenana ay mashruucoodii ay ku mashquulsan tahay. Maalinta xigtana atriishadii ninkii Leo ahaa ayaa gurigiisa ku casuumay. Halkaana markay timid waxay bilowday badar cunow. Atriishadeena wad hunguri waaye, waxay bilowday dhammaan cuntooyinka oo idil inay isku daldasho. Halkaana waxaa buuxo cuntooyinka noocyadiisa kala duwan, haddii ahaa lahaayeen baranbaro, dooli iyo wax walba. Intaasina waa iska kaftan. Waqti waxa uu socdaba, ugu dambeyn atriishadeena waxay soo gabageysay mashruuceeda. Islaantana markay aragtay gurigeedii aad ayay u faraxday, waxaana ka heshay sida quruxda badan atriishadeena iyo tiimkeedii ay u hagaajiyeen gurigeeda. Islamarkaana atriishadeena iyada oo faraxsan, iyadii iyo Jana waxay yimeen maqaayadani si ay waqti u wada qaataan. Durbadiina halkaana waxaa timid xariifadani, waxaana bilowday atriishadeeni in ay ku eedeyso inay jirkeedii ay ka ganacsato si ay u noqoto nashqadeeye caan ahna, darteedna ay ugu ag dhawaatay ninkii Leo ahaa. Balse markiiba Jini ayaa bilowday inay difaacdo atriishadeena, iyadoo uu sheegaysa waxaana oo idil in ay ka maran tahay, ayna tahay qof wanaagsan, keliyana ay diiradda ay saarto shaqadeeda. Dhanka Leo waxa uu soo boqday islaantani si uu wax kaga weydiiyo mashruucii loo fuliyey. Islamarkaana islaantana waxay bilowday inay ammaanto Raan, iyadoo ku sheegaysa inay tahay gabar wanaagsan, gacanteedana ay fadhido. Waxayna wax ka weydiisay ninkii Leo ahaa gabadhaani in la qabay in kale. Balse Leo intuu dhow loo cadeeyey ayuu u sheegay inay tahay iskaaburo isku tuntay. Dabeed ninkii Leo ahaa waa uu soo baxay, wuxuuna soo aaday dhankii atriishadiina. Labadan waxay bilaabeen dalxiis yar inay soo aadaan si ay shaqada kaga nafisaan. Intay halkaani socdeenna, atriishadiina waxaa Leo u sheegtay labadooda inay shaqo wadaag yihiin, sidoo kalena diris ay yihiin. Waxaana ku tiri, "Maxaa kaloo noo dhiman?" Lina si farshaxanaysan ayuu u sheegay diris wax ka badanay inay noqon karaan. Atriishadiina hadalkiisii sarbeebta waayay fahmi kari weyday, maskaxdeeda ayuuna kusoo noqnoqonaya. Ugu dambeyna waxay socdaanba, Leo waxau bilaabay atriishadii tinta inuu u xiro, balse ma ahan si wanaagsan. Waxaana ku tiri, "Kaala adi naag weligaa tinta ma u xirin miya?" Isagana waa uu ku qoslay. Islamarkaana roob ayaa yimid. Lina waxau bilaabay jaakadiisii inuu ku dada atriishadeena. Labadoona waxay gudagaleen halkan inay isaga soo cararaan. Jibigooda kaaliska arag waaye, jacayl jagjag. Jibigan oo kale waa meeshii laga dhihi jiray haye lagahay dhammaystiro. Habeenkiina guriga markay yimaadeen, atriishadeena waxay bilowday inay banaanka ay soo aado. Halkana waxay la joogtaa saaxiibkeed, waxaana bilaabeen si wada jir ah inay u cunaan cuntooyinka aad u macaan, halka ninkii leeyahaana uu saacadda uu eegayo, sidoo kalena uu sugaya atriishadeena. Ugu dambeynna waxa uu daahsadaba atriishadeena waa ay timid, balakoonka ayayna soo istaagtay. Wuxuuna wax ka weydiiyey halaanoo idil halkii ay ku maqneed. Atriishadeena waxa uu sheegtay inay cunto cunow ay jirtay. Kulaha, "Kaala adi dhuuna badnida, haddaa cunto rabtid ana maxaa ila joogi weyse? Gurigayga cunto way buuxaana, maxaa u maaweys?" Kula.
Maalintii xigtana atriishadii shaqadii markii ay kusoo laabatay, dhammaan shaqaalaho idil waxay u dabaaldegayaan dhalashadeeda. Atriishadina waxay bilowday keegani in ay qaybiso. Ugu dambeyna ninkii Leo ahaa jabkani keega ayay u keentay, isagoona u sheegay in uu ka farxin doono. Dabada atriishadiina waxay soo aaday saaxiibkeedii. Halkan wuxuu bilaabay inuu sabraas waaliyaha ugu sameeyo, isagoo u diyaariyey dhammaan cuntooyinkii ay jecleed. Jawigana kaale iska arag waayo, waxauna bilaabay inuu u sheegtay jaceylkiisa. Tanina naxdin ay ku keentay atriishadiina, maadaama saaxiibkeeda u haystay sidoo kale inuu yahay walaalkeed oo kale. Durbadiina ninkii Leo ayaa fariin usoo diray atriishadeena, wuxuuna u sheegay inuu garanayo ninkii caabiyey yaraanteeda halka uu joogo. Iyadana waxay bilowday saaxiibkeedii inay deeriso, waxaana u sheegtay inaysan diyaar u ahayn xiriirkiisa. Halkan ayna isaga soo tagtay, isagana si degan ayuu miiskani u fadhiistay, wuxuuna bilaabay cuntooyinkani inuu isku daldalo. Ma uu moodidbo nin lagu daadiyey inuu yahay. Balse atriishadeen waxay soo aaday goobtii iyo ciwaanka la siiyey, waxaana ka fikiraysaa ninkii ay yaraanteedii ay jecleed la kulankiisa. Balse markay halkaani soo gaartay, 360 digrii ayay wareegtay. Waxaa ninkii Leo ahaa u sheegtay inay qof kale ay jeceshahay, meesha ayayna isaga soo carartay. Isla markii Leo uu fariinteedii u arkay, albaabkana ayuu ka soo baxay. Waxauu bilaabay atriishadeen inuu soo dabagalo isagoo soo ceersanaya. Labadoona siday isku daba socdeen, ugu dambeyn waxay dib ugu soo laabteen dhismahooda. Maalintii xigtana atriishadeen waxay rabtaa shaqadii inay soo aado, balse markii waxaa soo wacay saaxiibkeedii, wuxuuna ka raaligeliyey wixii habeen hore dhacay, isagoona ka codsaday labadoodii inay dib ay u soo ceshtaan saaxiibtinimadoodii hore. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna shaqadeedii ayay timid. Halkana waxaynu aragnay atriishadeen jawigeedii inuusan wanaagsaneyn. Durbadiina Jina waxay dareentay atriishadeen wax badan inay ka qaldan yihiin, qandhana ay saaran tahay, waxaanu sheegtay guriga inay aado ee yara nasato. Iyadana waa ay ka aqbashay. Soo bixitaankeeda ninkii Leo ayaa kaamirada ka arkay. Atriishadana gaarigan tagsiga ay soo kortay. Liina dibaddii ayuu usoo baxay, Jina ayaana daba socoto. Liina aad ayuu u welwelsan yahay. Jina markay aragtay waxay wax ka weydiisay waxa kala dhexeeya atriishadeena, isagana si aan kaga basha lahayn ayuu u sheegay atriishadeeni in uu jecel yahay. Dhan kale atriishadeena guriga markay timid, waxay aragtay gidaarkana oo qoraal ku qoran, aad ayayna u argagaxday. Waxaana la sheegay inay kasoo jeedo qoyska Shan. Aad ayayna u welwelsan tahay, waxaana ka cabsanaysaa ninkii Leo ahaa haddii uu ogaado gebi ahaanba xiriirkooda halkan inuu kusoo afjarmi doono. Durbadeen telefon ayaa usoo dhacay, Abeed ayaana soo wacay, waxaana bilowday inay soo aado dhankii guriga. Halkan waxay ku aragnaa atriishadan Abeed iyadoo laga wareysanaya waxaa ka dhexeeya gabadhiisii iyo ninkii Leo ahaa, maadaama Miyow ay fadaxaysatay atriishadeena, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay kalkacisa aada u weyn. Islamarkaana atriishadeena hooyadeed fadaxdeena oo uu adkeysan kari weyday, ugu dambeyna istaagii ayay ka dhacday. Halkan ayana la soo jiifiyey. Sidoo kale atriishadan saaxiibkeed halkan ayuu joogaa, wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo atriishadeena iyo qoyskeeda. Dhanka Leo markuu guriga dib ugu soo laabtay, halkan wuxuu ku arkay fariinta gidaarkani ku qoran, waxauna dareemay atriishadeena qof inay rabto nolosheedii inay burburiso. Sidoo kale atriishadeena waxay daawanaysaa muuqaalka fadaxada ee duwan wariyaasha, waxaana kaloo ka welwelsan tahay ninkii Leo ahaa hadda gebi ahaanba inuu soo afjarmi doono xiriirka ka dhexeeya labadooda, maadaama ay kasoo jeedo qoyska cadowgiisa. Balse waxay moogtahay Leo xogtani inuu horay u hayay. Iyadoo yaabanayna guriga timid, waxaana la-dahay meeshii ay wax ka bilaabi lahayd ee siday ula hadli lahayd ninkii Leo ahaa. Durbadiina waxay bilowday inay wacdo, telefoonkiisana waa uu xiran yahay. Dhowr jeer ayayna isku dayaysaa. Ugu dambeyna waxay gudagashay inay fariin ay u qorto. Leona fariintii waa uu arkay, wuxuuna iska diiday inuu ka jawaab celiyo. Dabadeedna Leona TVyadii waxa uu ku amray dhammaan muuqaalada laga duubay atriishadiina gebi ahaanba inay tirtiraan. Maalinta xigtana atriishadiina shaqadii markii ay kusoo laabatay, halkaani waxay ku aragtay Miyow, waxaana maan ku haysaa Miyow inay tahay qofka saxda ah ee faafisay muuqaaladaasi. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku doodaan. Sidoo kalena Jin dhinacana ay taagan tahay, waa ayna fiirsanaysaa. Waxaana daaha laga qaadayaa maskaxda iyo qorshaha ka dambeeyey muuqaaladaasi in la baahiyo inay ahayd Jini, maadaama ay rabtay inay kala fogeyso Liyo iyo atriishadeena. Atriishadeena waxay damacday Miyow inay la dagaalamto, balse markiiba saaxiibkeeda ayaa qabtay, waxauna sheegay gacmaha inaysan isaga wasaqaynin. Dibaddii ayuuna usoo saaray. Soo bixitaankeedana garaashkan waxay ku aragtay ninkii Liyo ahaa, waxauna rabaa inuu la hadlo, balse saaxiibkeeda ayaa ka hor istaagay. Wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo atriishadeena, iyadiina waa ay soo raacday. Balse intaysan fogaanin, Liyo wuxuu atriishadeena u sheegay inuu jecel yahay. Atriishadeena wuxuu sheegtay inay rabtay inay isaga fogaato noloshiisa si shirkadiisa dhibaato usoo gaarsiinin. Dabeedna waxaanu aragnay atriishadeena iyadoo kaligeeda halkaana fadhida fikiraysa. Ninkii Liyoha kordheer ka arka xaggeedii ayuuna soo aaday, waa uuna la soo fadhiistay. Wuxuuna ku yidhi: "Qofii uma qalinta waxyaabihii hore dhacay inaad ka fikirto, kaale ani adi nolol cusub iyo bog cusub aan bilaabano." Wuxuuna kaloo ku wargeliyey isaga inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta iyo jaceylkeedii hore, waana sababta uu mar walba uu usoo dhaweysanayay. Labaduna waa is soo raaceen, halkan ayayna soo fadhiiseen si jawi degan ay u galaan. Waxayna bilaabeen si wada jira halkan inay waqti ugu wada qaataan. Liina wuxuu gudagalay atriishadeena inuu u heeso. Ugu dambeyn katiinkan ayuu u xiray isagoo guur usoo bandhiganaya. Subaxdiina waagii markuu beriyay, atriishadeena waxaa kasoo toostay gurigii ninkii Liyo, iyadoo bilowday inay soo labisato. Dibaddii ayayna usoo baxday. Labadoona waxay isku soo raaceen dhankii shaqada. Intii wadadii socdeen, Liyo waxuu bilaabay atriishadeena inuu u muujiyo jacaylka uu qabo, wuxuuna gudagalay inuu dhunkada. Islamarkiina atriishadeena waa ay ka booday, iyadoo ka cabsatay mid ka mid a shaqaalaha inuu arko labadoodii oo Shaqadiina markay timid, Jena iyo Miya waxay bilaabeen atriishadeena inay ka raaligelaan wax walbaba ay ku sameeyeen, iyaga oo qaladaadkoodii qaranaya. Dabeed atriishadeena shaqadeedii ayay soo aaday, waxaana guda gashay mashruucoodii cusub. Ninkii Leo ayaa u yimid, fariin ayuuna halkaani ugu dhejiyey, isagoo u sheegay Si deg deg inuu ugu baahan yahay. Dhinaca bar kadibna waxaynu aragnaa labadoodii iyagoo wiishkani ku guda jira, waxaana bilaabeen, balse nasiibma dhex suruntaani ayaa qastay, labadoodina waa ay kala boodeen.
Maalintii xigtana shaqaalaha shirkadda waxay isugu yimaadeen shir ay kaga hadlayaan mashruucyadoodii cusub. Sidoo kalena waxaynu aragnaa atriishadeena iyadana inay shirkaani ay qayb ay ka tahay. Ninkii Leo ahaana iyada keliya ayuu daawanayaa, maruu iyada daawado iyo maruu sawir uu ka qaado ayuu shirkii dhammaa oo ka dhigay. Shirka kadibna atriishadeena iyadoo aad u caraysa waxay soo aaday dhankii iyo Leo, waxay rabtaaba inay jaarabutayso. Dhammaan shaqaaluhuna dhegta ayay u taagayaan. Leona wuxuu bilaabay daaqadani in uu xiro, labadoodana halkan ayay ku dagaalameen, weliba dagaalkii bishimaha. Dhammaan shaqaaluhuna dibaddii ayay taagan yihiin, waxayna dhegeysanayaan shanqarta gudaha ka dhacaysa. Islamarkaana Jiin ayaa halkaani timid, waxaana bilowday inay kala ceeriso. Xafiiskii ayayna gudaha usoo gashay, iyadoona halkaani ku aragta xafiiskoo isku qasan. Waxay u boodaaba in goosaha la iska jebiyey, balse waxay moogtahayba inuu halkaani uu ka dhacay dagaalkii bishimaha. Liin aad ayuu careysan yahay, waxuuna canaananayaa atriishadeena, iyadana miiska ayay ku hoos jirtaa. Dib atriishadeena waa ay soo baxday, waxayna soo aaday maqaayadda uu ka shaqeeyay saaxiibkeed. Halkaana markay ay timid waxay isku dayaysaa saaxiibkeedii inay raaligeliso, balse isagu maaha mid raaligelinteeda dhegeysanaya, waa uuna iska indhatirayaa. Iyadana waxay isku dayaysaa siday ku qancin lahayd saaxiibkeed. Ugu dambeynna waxay dareentay roob inuu soo socdo, waxayna bilowday meeshaani inay isaga soo cararto. Roob tiro badan ayaana yimid. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo roobka ku dhex ardaysa. Jawigan oo kale maxaa ku taqaanaa haddii uu roob oo imaado atriishadan ee roobka ku dhex ardaysa? Waa inuu atooraha u yimaada. Islamarkaana Lii ayaa halkan yimid isaga oo dalad wata, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu roobka kaga dhigo. Aad ayayna isugu soo dhawaadeen labadooda. Atriishadeena saaxiibkeedna kor dheer ayuu wax walba ka arkaya, aad ayuuna kaga carooday isu soo dhawaashahooda. Atriishadeena iyo Liyana waxay bilaabeen si wada jira halkan inay kaga soo dhaqaaqaan gurigana. Markay yimid Leo waxa uu bilaabay atriishadan xaaladeedii inuu eego, wuxuuna arkay qanada saaran atriishadii inaysan okay ahayn. Wuxuuna soo sameeyey xoogaa maraq ah ee filfil ay ka buuxdo, si kalgaceel ah ayuuna u siinayaa. Dabeedna waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo kaxeeyo isaga oo sariirteedii keenaya. Hani weydiinin labadoodii waxay halkan ay ku sameeyeen. Dhan kale waxaan aragnaa shirkadda Shan iyo atriishadeena ayeeyadeed, waxaana qorsheynaysaa sidii ay dhulka u gelin lahayd shirkadda Leo. Wadda walba ayayna u marayaan. Ugu dambeyna xariifkan waxa uu yimid atriishadeena saaxiibkeed, wuxuuna bilaabay dhiil in uu kula galo sidii ay dhulka ay ula gali lahay ninkii Leo ahaa. Xariifkan waa uu ka aqbalay maadaama uu yahay nin naagtii uu jeclaa laga xoogay. Islamarkaana waxa uu bilaabay atriishadeena iyo Leo inuu dabagal uu ku sameeyo. Dabeedna waxaynu aragnaa atriishadeena iyo Leo iyagoo maqaayadani wada joogo, si kalgacaylah jecelna uu ku jiro, waqti u wada qaadanaya. Islamarkaana howshoodii markay dhamaysteen dibaddii ayay usoo baxeen iyagoo aad u faraxsan, aad ayayna isugu dhow yihiin. Kordheen waxaa ka arkay atriishadeena saaxiibkeed. Markuu arkay labadooda aad isugu dhowna, maseer ayuu cirkiiba la gaaray, meel isgeeyo ayuuna laayahay. Cadatooyadii uu qabay ninkii Leo ahaa ayaana ku laba qaraxday. Qaybtan halkan ayay ku eg tahay. Haddaba waxaynu ogolanaa qaybta xigta. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aadaan u mahadsanta haddii aad nala soo gaartay dhammaadka qaybtaani. Fadlan muuqaalka dib u fiiri. Haddii aadan like saarin, like saar. Bye bye.